Wali beleta Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland laga gabagabeeyay tababar muddo 5 maalmood dareere culimada shal duwan ee Jubbaland, kaasoo hay tababarka culimada iyo ducada ee habka gudbiyowka fariimo wacyigeliyowka ku saabsan kahorseedowka fikirka hagjirka. Tababarka ayaa wali ku faa'iidaysaday ilaa 50 xubnood oo ku shal dareeray culimada shal duwan maalimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka laka baradaw. Munaasabadda ayaa gabagabadii wali ha ku qayb galay wasiir xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta arrimo diinta Jubbaland, Cabdinuur Xuseen Ibraahim, la taliyaha sare ee wasiirka wasaaradda awqaafta iyo umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya dhanka mashaariicda iyo la dagaalamowka fikirka hagjirka, Yuusuf Xasan Mursal, iyo guddoomiye xigeenka degmada Kismaayo. Walinka horeeye muhiimadda iyo ujeedada islahay tababarkan sharaxaad ku biyey la taliyaha sare ee wasiirka wasaaradda awqaafta iyo umuuro diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya dhanka mashaariicda la dagaalamowka fikirka hagjirka, Yuusuf Xasan Mursal.
Tahay maanta in aan markhaati ka noqonno oon goobjoog u noqonno in aan soo xirno tababarkeenii noo soo socday muddada 5ta maalin ah, oo runtii aan isleeyahay waxaa looga faa'iidaystay looga talagalay, waxaana ka faa'iidaystay dadkii looga talagalay ee culimada ahaa. Waxay runtii arrintaa nagu dhiirinaysaa ama mar walba ay farxad gelinaysaa ciddii ahal u ahayd ee hawshaa soo qabanqaabisay ee doonaysay in ay ummaddeeda u faa'iidayso, farxad ayay u tahay. Sidoo kale waxay naxdin iyo argagax iyo dhibaato ku reebaysaa ciddii laga wacyigelinayo bulshada ee dhibaatada ay samaynayaan iyo cuqubaadka bulshada ay u geysanayaan la qeexay. Ee sidoo kale waxay ku noqonaysaa dhabarjab, waxay ku noqonaysaa filanwaa, waxay ku noqonaysaa in ay dib isu weydiiyaan dhibaatada iyo culayska ay geysteen oo ummaddii loo bayaaminayo, ciddii mudneed oo gaarsiin kartayna ay bayaaminayso. Runtii waxay u tahay dhibaato. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa ugu mahadceliyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu nagala joogo la taliyaheedii. Sidoo kale waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo macallimiinteena Doctor Ibraahim iyo Doctor Yuusuf iyo Sheekh Cabdiqani oo asagana ka mid ahaa macallimiintii runtii tababarka bixinayay. Waan u mahadcelinaynaa marka akhyaarta dhammaan. Waxaan leenahay waad mahadsantahay. Casharadii aad halkan ka soo jeediseen aad culimmada u soo jeediseenna waxay noqon doonaan kuwo loo aayo oo ummaddeenna hadduu Ilaahay noo waxtar u noqdo, laguna badbaadiyo ubadkeenna iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen kooxaha khawaarijta ah ay maskaxiyan runtii khaldeen. Ya waxay u noqon doontaa xal ma khasaari doono. Marka wacyiga iyo tababarka 5ta maalin juhdi aad ku bixiseen wuxuu noqon doonaa mid ummadda Soomaaliyeed anfaco. Intaa kadib waxaa sidoo kale runtii culimadeenna sharafta leh aan rabaa inaan idhaahdo dhibaatada iyo cuqubaadka ay geysanayaan kooxaha khawaarijta ee ku adeeganaya diinta Islaamka magacay, dadka ugu horo oo saameynta ay ku leedahay oo dhibaatada iyo cuqubaadka ay ku reebto waa culimada. Waayo ninka culimada ah wuxuu leeyahay aathaar ama raad diimeed buu leeyahay. Waxaad arkaysaa nin aathaartii diintii, raadkii diinta ay ka muuqato iyo nin iska caadi oo si caadi isaga labisan ayaa safar wada galayo ayraboorada caalamigii kuwa adduunku markuu ka dhoofayo, ninkii aathaartii iyo raadkii diinta ay ka muuqatay oo laga yahay waa lagu dhegayaa, su'aalaa la weydiinaya. Waxaa su'aasha loo weydiinayo oo qofkaa loo xanibayo oo laga yaabo in diyaaraddu raaci lahaa uu kadib dhaco, waxaa weeye waxaa kaa muuqdo sunnadii baa kaa muuqato, sunnadii baa kaa muuqata keliya yaa qofkaa loo dhibaataynaya. Waxay marka kalifeen aathaartii diintii iyo sunnooyinkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in dadkii marka dareen u galo, la naco, laga cararo. Qofkii markuu dhoofi rabo oo dalalka dariska ama meel ka fog buu aadi rabo, inuu garki jaro, cimaamadda inuu tuuro, waxyaabihii marka diinteenna iyo wanaaggeeda iyo Quruxdaada dadka tusinayo o dhan baad ka cararaysaa, adiga oo ilaalinayo in aeroboortka aad ka dhoofi rabto in lagugu dhibaateeyo. Waxay dadkeena ku wadaan qofku markuu baxayo kale oo dalkuu ka baxayo, mithaal, inay dhahaan waxyaabaha diinteenna iyo anshaxa wanaagsan ka baxsan ba ha sameeyo, jeega iyo si garoomada si cadow ugu mara in ay gaartaa khatar loo saaraya. Haddaad marka adigu tahay qofkii ugu dhibaatada badnaa oo culimada, dee qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, walaalkii Yuusuf uu soo qaadanayay in ay ku hortaal oo nimankaa khawaarijta ah inta ani aan ka garanayo, anigoo caami ah inta aan ka garanayo, adiga oo culimaa inta aad ka garanayso, intuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ood adigu garanayso, haddaad ummadda ugu sheegi weydo, dee ani adiga isku dambi ma noqon karno marka. Waayo diintan risaaladan jiilba jiil buu ka dhexlaayay. Nabiyullaahi Maxamed asxaabtii ka dhaxashay way soo gudbiyeen, way soo socotay, culimay soo waday, waa la soo waday. Maanta adigii sheekh aha bay ku taagan tahay oo inaad taariikh reebto, ummadda aad dhaxal u reebto, la yidhaahdo beri Sheekh Cali muxuu ka tagay, muxuu ka yidhi kooxaha Sheekh Cali khawaarijta ahaa waqtigiisii joogay, muxuu ka yidhi in lagu yidhaahdo. Haddaad marka gacmaha isdul saaratay oo lagaba yaabo, ma aha inaan idinka idin leeyahay, laakiin ay suuragal tahay meelaha axaadiista khawaarijta ka hadlaysa marka la joogo baalkii in laga boodo kitaabka laga yaabo liajli amay lagu dhibaateeya oo ay kooxaha ku dhibaateeyaan darteed. Yaa qaadaya marka mas-uuliyadda? Yaa iskale eedda? Waa culimada iskale. Culimadaa laga rabaa marka in ay isweydiiso xaqa dacarba ha ka kharaarade faafiya la yidhi, khawaarijta kuma jirinba. Kow way ka tahay, ayadaa ugu shar badan. Yacqil imaa laa yacqil ba ayagaa ugu shar, hum sharu lkhalqi waalkhaliiq, ayagaa ugu shar badan. Ayagaa la rabaa marka waxa laga digayo koowaad inay ayaga noqoto.
Tababarkan ayaa wali qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Umuura Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo Warteelka Raadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.